Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo muddooyinkii u dambeysay wafdi hogaaminaya oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada, abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bileyska howlo shaqo u jooga gobolada Salal iyo Awdal oo haatan ku sugan gobolka Salal, islamarkaana ka wada nabadaynta halkaasi oo shaqo weyn ka qabtay intuu halkaasi joogay, ayaa waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab si weyn saaka loogu soo dhoweeyey deegaanka Jidhi, waxaana soo dhoweeyey odayaasha dhaqan, odayaasha haldoorka iyo sidoo kale garboodka deegaankaasi. Wasiirka ayaa intuu halkaasi joogo waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa odayaasha haldoorka iyo ningarboodka deegaanada, iyadoo ujeeddada u weyn ee wasiirku u jooga deegaanadaasi Saylac ee gobolka Salal ay la xidhiidho arrimaha amniga, isagoo bulshadan ugu baaqay intii uu gobolka joogay in la adkeeyo amniga. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka wada dadaal dhinaca nabadda, isagoo xasiliyey badiba deegaanadaasi gobolka Salal, haatanna tubtahaya sidii bulshadu ay mar u wada qaadan lahayd dhinaca nabadda, iyagoo odayaasha deegaanku intooda badan ay la qaateen xukuumadda inay kala shaqayn doonaan dhinaca amniga, islamarkaa loogu baaqay in hubka la dhigo. Wasiirka ayaa wada dadaal xooggan oo lagu adkeynaya amniga, isagoo si weyn ula hadli doonaa dadka deegaanka Jidhi oo si weyn ula dhacay shaqada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, si weynna halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.